Bakhiil u ah oo aanan waxba bixinin, reerkii naftii ka dhacday iyo ciyaalkii, ayaa wuxuu aaday xaafad fog oo Manfuuxa la yidhahdo. Wuxuu aaday inuu nin Suudaani oo ijaara ku lahaa ka raadsado. Marka duhurkiiba tegey, ninku makhaayad wax ku cun maayo, dukaan wax ka gadan maayo, masaajidkii iska fadhiistay. Duhur ba ku tukaday.
Waa nin taajirka ah.
Nin taajirka ah.
Waxna isku maquuro, cidna kuma maquuro.
Maqrib bay ku tukaday. Ceshihii markay tahay oo gaajo u dhimanaya baa nin iska qurux badan baa wuxuu yidhi, "Tafadalo, yaa ila casheynaya." Markaasuu iska raacay. Gurigii bay tegeen. Mise ninka guriga qurux badanaayo, fiicanayo, wanaagsanaayo. Adoo markii cashadii la tegay buu ku haray ninkii, wuxuu niyahow, nin macruufa ma tihide, waxaanu khayr xagee ka heshay? Markaasuu ninkii taajirka ah, hebel haa, ma garanaysa? Haa, ninkii baa dhintayo, reerkiisii baan dumaalay iyo mee gurigiisii. Ninkii kaloo hebel ahaa, ma garanaysaa, halkaa joogay oo isaguna ha ninkaasna reerkiisa kan guri ka weyn baan xagga ku leh. Nin ka bakhaylsan saddex labadaasoo ka lacag badan oo hebel la yidhaahdo baan sugayaa biir waa kan la fadhiya.
Oo ninkan jadwalka ugu jiraa.
Jadwalka ugu jira.
Waana isagii.
Waan asaga. Calidiisu dib u noqonayo, trailer, gaari trailer karistay oo wixii suuqa yaalay, supermarket yaalay, dhar iyo cunto iyo wixiiba qaadayo, xaafadii buu geeyey oo xaajiyadii ciyaalka waa yaabin, ileen hal qof walba hal mar uu leeyahay, halka buu leeyahay, waa yaabin marka.
Laguma aqoon.
Odaygii maxaa ku dhacay baa leeyahay. War nin baa meelii fadhiyay, waluusan igu soo gaaray. Marka waa loo baahan yahay in maaragtay
Marka bukhaylnimaduba taajirnimada la socotaa mararka qaar. Waa yar iyo nin taajir oo gacan furan.
Waa saas.